Maxamed, aan ku bilowno warkan shabakadda Axios laga soo xiganaya dhanka Maraykanka. Ilaa hadda Iiraan kama hayno isfaham in la gaaray. Warbaahinta Iiraan iyo mas-uuliyiinta Iiraan warkaasi ilaa hadda kama hayno, laakiin haddiiba ay dhacdo in isfaham uu jiro, Maraykankuna uu ku adkaysanaya ciddii usoo dhowaata Marinka Hormuus inuu ama bam ama cunaqabatayn oo ku adeegsan doono, Iiraan baa tanaasulaysa mise Maraykanka warkan laga soo sheegaya waxa ka jiraan?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Warbaahinta Maraykanka arrintan la xiriirta in heshiis la gaari rabo dhankeeda ayuu ka imaanaya. Iiraan wararka laga hayo waxa weeye ilaa ay haddeertaan inay u jajaban tahay in diblomaasiyadda ay sii socoto. Hase ahaatee dhowr goor ayaa xabada la isweydaarsaday. Waxaa Iiraan qodobadeeda ka mid a oo ay ku dhegan tahay marinka Hormuus inuu dhulkeeda ka mid yahay. Maraykankana waxa uu rabaa marinka Hormuus inuu ku noqdo wixii ka horreeyey dagaalkii 28-ka February ee Israa'iil iyo Maraykanka wadajir u qaadeen. Maraykanka awood kuma marsiin karo maraakiibta. Dhowr goor ayuu sheegtay inuu marsiinayo, waa socon weyday. Haddana waxaad moodaa in arrimaha la sheegayo in la isku mari la'yahay ay ka mid tahay marinka Hormuus. Waxyaabaha soo baxay ayaa waxay tahay Maraykanku wuxuu u hanjabayaa wadamada khidmadda bixinaya ee maraakiibtooda meesha marsiinaya iyo waddanka Cumaan oo Iiraan ay ogoshahay cidda keliya ay kala hadli karto arrimaha marinka Hormuus inay tahay Cumaan. Maraykanku marka Iiraan uma caalhaye, waxa weeye wuxuu baqsanayaa Cumaan oo hore dhexdhexaadi u ahaan jirtay. Horena Jeffrey Sachs ayaa u sheegay isagoo soo xiganaya buug uu qoray ogayihii hore arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Kissinger, Maraykanka saaxiibtinimadiisa caafimaadkaaga uma fiicna, ma kuu fiicna, caafimaadkaaga uma fiicna, haddii oo cadowgiisa noqotona waa kasii daran tahay. Cumaan ayaa hadda la hanjabayaa sababtoo ah Iiraan waxay cidda keliya ogoshahay inay kala hadasho biyahan oo xuduud kala leh waa iyada. Maraykanku marka siduu isu haysto iyo dagaalka wixii ka horreeyay xaalku siduu ahaan jiray oo uu raadinayo dagaalka ka hor siday ahaan jirtay in maraakiibta ay bilaash ku marto, waa laga gudbay arrintaas. Waxaa la galay waa cusub iyo waqti cusub. Maraykanka waxaa lagama maarmaan ah haddii uu rabo aragtidiisa in la qaato inuu xoog ku qabsado Maraykan. Khabiiradoo dhan waxay isku raacsan yihiin Maraykanka inuuna awood u lahayn inuu xoog ku qabsado Marinkan.
Way arrinta Cumaan aan dul istaagno. Sidaa sheegtay dhexdhexaadintii ku jirtay, maxay dareemayaan waddamada Carabta haddii ma aha oo keliya cunaqabatayn? Wuxuu yidhi waa duqaynaynaa buu yidhi xalay madaxweynaha Maraykanka, sidaynu ku sheegnay barnaamijyadii saakay baxay, in waddan dhexdhexaadiye ahaa loo hanjabaa. Dhaqanka diblomaasiyadda maxay ka tahay?
Diblomaasiyadda iyo Maraykanku waa ka gudubtay. Maraykanku wuxuu rabaa cid walba inuu baqsado. Ciddii uu baqsan karona waa baqsanayaa, ciddii uuna baqsan karinna waxa weeye sida Iiraan oo kale ayuu wuxuu isku dayayaa dadka kale inuu baqsado. Iiraan banaanka ayay taagan tahay, Maraykanku wax ka maqli mayso. Waxyaabaha ay dalbanayso waxaa ka mid ah gobolka Bariga Dhexe inuu ka guuro. Cumaan dembi ay gasho lama arko aan ahayn inay Iiraan ka wada hadlayaan sidii loo maarin lahaa marinka Hormuus oo ay lacag oga heli lahayd. Cid lacag diidaysana lama arko, awood ay marinka Hormuus ay ku ceshato lama arko. Maraykanka ayaa isku dayaya wadamadan kale Carabta inuu danahooda ka shaqeynayo inuu iska dhigo, laakiin sida muuqata haddii uu Cumaan duqeeyo waxa ay ka mid noqonaysaa tirada dalalkii uu hore u duqeeyey. Tan kale, Maraykanka waa ku adag tahay miiska wadaxaajoodka inuu guul ka keeno. Dagaalkiina guul kama keenin, dagaalkan inuu ku noqdana khasaaraheeda iyo qarashkeeda ayaa badan. Intaa waxaa dheer, Iiraan mar kastoo kulanka la yimaado inay Maraykan kusii maroojiso, doubling down, waxa ay tilmaamaysaa in mowqifkii ay hore u haysatay ay sii fogeynayso Iiraan, markii uu wax la yimaadaba inay wax ka culus keenayso.
Waa gartay. Iska horimaadyadii dhacay xalay iyo saaka maxay khubarada ka tiri?
Maraykanka waxa uu rabaa in uu weerar gaadma qaado. Iiraan waa foojigoon tahay, cirkeeda iyo hawadeeda waa ilaalinaysaa.
Maraykanka hadduu yimaado meel u dhow, xaalad dagaal ayaa jirta. Hore ayay u sheegtay Iiraan inay xaalad dagaal tahay, waa duqeynaysaa. Dhowr goor ayuu dhoolotus ku sameeyaa meelaha. Haddii uu soo gaaro meel ay Iiraan ka gaari karto, waa iska caabinaysaa. Mana muuqato Maraykanka hadalka uu leeyahay oo ah "Nafteyda ayaan difaacayaa." Waddan islaameed inta dushiisa tagtid iyo xuduudkiisa inta tagtid "Nafteyda difaacaya" ma dhihi kartid. Waxay ka dhan tahay xeerarka caalamiga ah ee Qaramada Midoobay. Midda kale, Maraykanka, sida khabiir uu hadalka u dhigayo, duqeyntan ay isweydaarsanayaan waxa ay muujinaysaa madaxweynaha Maraykanka inuu wadaxaajoodka ka niya jabsan yahay, lagana yaabo inuu istaago. Isweydaarsigan isxabadaynta ah ayaa macnaheedu yahay in laga yaabo in colaad buuxda lagu soo noqdo. Intaa waxaa dheer, khiyaarka keliya diblomaasiyadda hore u dhigi kara, sida uu Professor Maxamed El Masri uu hadalka u dhigayo oo ka tirsan Maxadka Daraasaadka Jaamacadda Qatar, ayaa waxa uu leeyahay dhowrkii maalmood ugu dambeeyey waxyaabahan arkayno waxa weeye iska daba noonoosho iyo tit for tat waxa loogu sheega af Ingiriisiga oo yar kala aargudasho. Hadday tani sii socoto, waxaa laga yaabaa inay khatar weyn keento oo ku dhammaata in dagaalkii uu si weyn usoo noqdo. Si kastoo ay tahay, Maraykanka iyo Iiraan waxa ay sii wadayaan, buu yidhi, wadada diblomaasiyadeed. Waxayna ila tahay, buu yidhi, xaqiiqada ah in Maraykanka labadii howlgale ugu dambeeyey ee weerarka uu qaaday ay muujinayso arrintani Maraykanku culayska ay ku hayso miiska wadahadallada, uu isku dayayo in uu meeqaam gaaro. Iiraan jawaabteedana wax xadidan tahay hadda, oo labada dhinacba waxay muujinayaan in dagaal lagu noqdo inay diyaar u ahayn. Trump ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay sheegayay in dowladda Maraykanku ay kaararka o dhan gacanta ku haysato, Iiraanna ay raadinayso wadahadallo. Laakiin xaqiiqada jirta ayaa waxay tahay cidda wadahadallada raadinaysa inay Maraykanka tahay, Iiraanna ay haysato awood weyn oo gorgortan, taas oo loo tixgelinayo in ay miisaan weyn ku fadhido. Dowladda Maraykanku weeraradan ugu dambeeya ee qaadayso waxaa keenaya niyadjabka ka haysta xagga wadaxaajoodka. Waxaana la filayaa in wadaxaajoodka uu sii socdo, laakiin Maraykanku xaalku waa ku culus yahay.
Waa gartay. Iiraan haddii intaa kaga gudubno, arrinka Lubnaan iyo dagaalkan ay ballaarisay Israa'iil, maxay khubaradu ka tiri?
Nin lafagura arrimaha difaaca, Alex Shares la yidhaahdo, ayaa waxa uu leeyahay ma cadda haddii ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu wax laga qaban karo. Waxa uu dardargeliyey duqeyn xagga cirka ah iyo dagaal xagga lugta ah oo ka dhana Lubnaan. Waxaana muuqata, sida uu sheegaya khabiirkani, in loo arko in madaxweyne Trump uu ku qasbi karo Netanyahu in uu joojiyo dagaalka si wadahadalada Maraykanka iyo Iiraan ay taabagal u noqdaan, taasoo ka mid ah qodobada ay Iiraan dalbanayso haddii la rabo dagaalka in la joojiyo inay Lubnaan arrinteeda qayb ka noqoto. Waxayna la tahay, buu leeyahay, Israa'iil inay ku xisaabsantay inay u baahan tahay inay awoodeeda ballaariso koonfurta Lubnaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Hase ahaatee, Xisbullah dhanka kale ayaa waxay ku jirtaa dagaal ku dhufoo ka dhaqaaqa oo ka dhana Israa'iil, oo ciidamadeedu ay yihiin ciidamo caadi oo rigli ah. Mana noqonayso in duqeyntan xagga cirka ah ay Israa'iil dardargelisay mid ay guulo waaweyn ku gaarayso oo ciidamadan ay soo daabulayso inay horseedi karaan natiijo inay gaarto Israa'iil. Laakiin xisaab xumo ayay u tahay dhinaca Israa'iil, ayuu leeyahay, oo Xisbullah uma muuqato in ay ka gabanayso ama lagu baaqsan karo dagaalka.
Waa hagaag, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa caawa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Aana ku mahadsantihiin mar kale daawashada barnaamijka.